Kulan ballaadhan oo ay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco ku yeesheen maamulka degmada Burco, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo madaxda hay-adda UNICEF ayaa lagaga hadlay dabagalka mashaariicdii horumarineed ee laga maalgeliyey mashruuca JPLG, kuwaasoo laga hirgeliyey degmada Burco. Ugu horeynba waxaa kulankaasi ka hadlay maayarka degmada Burco, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen mashaariicdii laga maalgeliyey mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga.
Waana si fiicannahay. Waxaan kusoo beeganay annagu sanad bartankii. Mashruucan in badan buu socday. MOU-ga wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka waxay la galeen dowladaha hoose 18-kii Juun baan u malanayaa sanadkii hore. Wuxuu markaa socday 4 sano meelaha. Kii afraad baan kusoo dhex beeganay. Wax badan oo hore oo socday oona dhaafay halkii baanu kala qaadan. Maanta waxaa taagan in tiimka aanu joognay. Marka waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda in wax badan iska bedeli doonaan hanaankaas. Contributionka ugu badanna isleena waad ka geysan kartaan adeegyadaas hoose. JPLG-ga socodkiisa iyo la-aantiisna aan ku talagasana inay socdaan. Waan ognahay adeegyada JPLG-ga uu kaabo oo dhan annaga waajibka iyaga saaran yahay, inay annaga noo qoran tahay, annaga tahay inaynu qabanno. Khasaarin mayno insha Allah. Wixiina lagu caawiyo waxaana saarana waxaan isku daynay inaan qabanno. Mar labaad baan idin soo dhaweynaynaa, waan idinku hambalyaynaynaa wax kasta oo nala qabanaysaan, inaanay gaab dambe dhicin, inaan nala waayin, inaanay baaqanin. Waxaan idiin sheegnaa, idinku dhaha waan qabanayna, inaanay beenoobin. Xilligii loogu talagalay reportkiisii naga helaysaan, sidii loogu talagalay iyo ciddii loogu talagalay inay ka qabatay goobtii loogu talagalay.
Markaan isdul taago ama aan waxoogaa ka taabo oo uu ku saabsan yahay qorshe sanadeedkeennan maamul daadejinta, aan qaarkood wax ka yaro taataabto. Qaybta caafimaadka waxaa laga qabtay bixinta mushaharka shaqaalaha hosaadka 39 qof, bixinta leydhka iyo biyaha MCH-da, bixinta agabka nadaafadda iyo xafiisyada. Inta harsan ee la qaban doono insha Allahu tacaala bishan soo socota: dhismaha xanaanada sayladda, dayactirka iyo qalabaynta xanaanooyinka. Waxbarashada waxaa loo qabtay: kow, bixinta mushaharka shaqaalaha 157 qof, bixinta gunnada 50 maamula dugsi, shidaalka kormeerka dugsiyada, dayactirka dugsiyada, dugsiga Gorayoxun, gunnada kormeerka iyo wacyigelinta isuduwaha, shirka dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka. Inta harsan insha Allahu tacaala bisha soo socota loogu tala jira inaannu qabanno dayactirka iyo ballaarinta dugsiyada, qalabka dugsiyada iyo kormeerka miisaantiisa, kuraasta iyo miisaanta, iibinta iyo qalabaynta agabka nadaafadda dugsiyada. Inahaas waxay noqonaysaa inta iminka aanu qabannay iyo intaan insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, bisha soo socota qaban doono insha Allahu tacaala.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Ujeeddada barnaamijka laga leeyahay waxa weyaan in adeegu dadka gaadho, maadaama dowladaha hoose ay nooga dhow yihiin. Markaa dowladda dhexe haddaan nahay dadkii iyo shicibkii, annagu xagga waxbarashada markaa waxaan soo daadejinay dhammaan, hadday dhaqaalihii tahay iyo haddii awooddii tahay. Markaa xogayaha iyo maayarka waxaan ka filan ayagana marka loo soo daadejiyay awooddii oo dhan inay iskuulladii iyaguna markaa la wareegaan, hadday tayadii iskuulka tahay iyo hadday magaranaysa ayay daryeelkiisa tahay iyo hadday markaa wax kala tahay. Lacagta miisaaniyadda loogu jirto o dhanna markaa dowladda hoosaa loo dhiibayaa. Caqabad baa berigi hore ka jiri jirtay sida la isugu xawilayo, laakiin taana imika waa la xaliyey, alxamdulilah.
Heer degmo loo daadejiyo oo caafimaad taya leh oo cid walba gaadha la helo iyo waxbarasho taya leh oo cid walba gaadha la helo. Runtii sidii halkan laga sheegay, halkaasaynu u soconnaa in caafimaadka ay dowladdu bixiso iyo waxbarashada ay dowladdu bixisaa ay noqdaan kuwa ugu tayada wanaagsan, ee aanu iskuulka privateka ah iyo cisbitaalka ama cliniga privatekii aanay ka wanaagsanaanin adeegyada dowladdu bixiso.
Mashruucan horta waxaynu ahayd mashruuc lacag badan inagama soo gasho JPLG-ga, laakiin waxay naga soo gala tababar iyo maxaa ahayd aqoon baynu ka faa'iidnay oo sidaynu waxaynu maamulanayno ayaynu ka faa'iidnay. Iminka lacagta Lacagta tusaale ahaan maxay ahaydey Burcoo kale ay siiso JPLG-ga lagu bixiyo waxa weeyaan wax 200,000 oo dollar aan gaadhin weeyaan ayaa sanadkii ka soo gala. Lacagta kabka dowladda dhexe ay siiso Burcana waa ilaa 400,000 oo dollar bay ku dhawaanaysaa sanadkii. Marka waxaynu u baahannahay horta mashruucan waxaynu ka baranaynaa wax iminka mashruucan wuxuu socday ilaa 2008, 12 sannadood buu socday dhow. Burco waa gobolladii warisay laga bilaabay. Dalku waxa weeyaan laba waa 101 degmo dalku, boqolkaa iyo halkaa degmo baynu gaadhsiinaa baynu baahan mashruucan. Marka iminka 12 sano ayay Burco iyo gobollo kaloo ka mid ah, sideed gobollo ka mid ah uu ka socday. Sanadkani markuu dhammaado waa laga raraya kuwo badan, qaar badan waa laga raraya kulli. Mashruucan JPLG wuu ka guurayaa, waxaan uu guurayaa degmooyinka kale si ay iyaguna usoo kacaan, usoo gaadhaan, halkan loo soo gaadhsiiyo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, gudaha xarunta dowladda hoose ee degmada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.